Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo waxaan baran doonaa cashir ku saabsan wada sheekeysi kaasoo u dhexeeya dhakhtar iyo bukaan. Sida caadiga normalka waxyaaba qaar waxaan ku darnaa wada sheekeysi ama conversation ayaan casharada kusoo darnaa, si qofka oo ku xirna channelka ama casharo doonayo kale inuu dhakhtar la balansan yahay oo kale oo macnaha problemo iyo xanuuno ma rabo inuu macnaha dhakhtarka la tacaalo, una baahan ereyada qaar uu isticmaali karo ama u baahan yahay inuu isticmaalo. Waxaa u fiican in mararka qaar uu barto basic things oo macnaha oo dhakhtarka kula macaamili karo. Sometime waxaa laga yaabaa inaad heshay dhakhtar oo macnaha qof Soomaali turjumaan ku yahay. Mararka qaar waxaa dhici karta dadka qurbaha ku nool kale inaysan helin. Marka in luqadaada aad xoogaa aad dhisid waa very important waa, and this the macnaha waxaa waaye swift, waxaa mid yara boobsiisi waa. Marka intaas ayaan macnaha rabay inaan la wadaago. Inta cashirka intaa u gudagelin ka horna, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, video ha like saar, subscribe saaro channelka, furana gambaleelka si aa u hesha casharo saan lamida iyo kuwa kasii fiican insha Allah Abdullahi yaraado oo aad ugu sii muhiimsan barashada luqadda Ingiliishka. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta ee wada sheekeysiga taasoo u dhexeeya dhakhtar iyo bukaan. Waa conversation, wada sheekeys, between u dhexeeya doctor, dhakhtar, and patient, bukaan, about an eye infection, isha macnaha il infection qaado camal. Patient haddaa maqasho waa bukaan. Patient waxaa waaye bukaan waa. Patient waxaa waaye bukaan. "Good morning, doctor." Subax wanaagsan, doctor. Doctorka wuxuu dhahay, "Good morning, and what bring you here?" Good morning, subax wanaagsan. What bring you, maxaa ku keenay, here, halkan, today, maanta? Patient wuxuu leeyahay, I am having, waxaa ahaa leeyahay, I'm having a trouble with my eyes, macnaha waxaan dhibaato ayaan ka macnaha ayaan ka qabaa ishay, with my eyes, indhahayga. Trouble waxa waaye waa problem ama dhibaato. And they have been, waxay ahaayeen, itching, waxa waaye waa cuncun. Itching waa maqashid itching, qofka dadka cuncun oo kale waxaa la itching waa cuncunis. And sore, xanuun, watery, macnaha biyo keenis, macnaha isha markay biyo keenis kala, and since, ilaa, last night, habeenkii ilaa xalay oo dhan. I think, waxaan moodayaa, I think, waxaan moodayaa, they are, inay yihiin, a little bit swollen too, inay also barar jiro, inuu xoogaa barar jiro ayaan moodayaa, too, sidoo kale. Doctor, dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay, "Let me take a fiiriyo, let me take a look and fiiriyo, let me take a look and fiiriyo. Your eyes, indhahaada, are indeed, xaqiiqdii, swollen, waa kuwo yara kuwo bararsan, and red too, guduudsan. Did you scratch them? Miyaa xoqday? Did you scratch them? Miyaa xoqday? Did you scratch them? Miyaa xoqday?" Patient, bukaanka ayaa wuxuu leeyahay, "I did scratch, waan yara xoqay, them, iyaga, because, maxaa yeelay, they were itching, way i cuncunayeen. Itching waxaa waaye cuncunis. Doctor, dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay, "You should never, marnaba, scratch, ha xoqin, your eyes, indhahaada, with your hand, gacantaada ha ku xoqin ishaada, as it is possible, suurtagal, that inay ahaa karto, they may transfer, inay macnaha you may transfer, inaad gudbi kartid, germs, jeermiska, to your eyes, indhahaada. Macnaha ishaada markaad ku xoqday gacanta, waxaa macquula jeermiska gacantaada ku yaalay inaad u gudbi kartid indhahaada. That's a very risky case one. So you should never scratch, waa inaadan xoqin, your eyes, indhahaada, your eyes, indhahaada, with your hands, gacmahaada, as it is possible, suurtagalnimo, that you may transfer, inaad u gudbi kartid, germs, jeermisa, to your eyes, indhahaada. Whenever, mar walba, you feel itching, mar walba aad dareento cuncun, or sore, oo dareento xanuun, always xasuusnaa, always, mar walba, wash them, dhaq, with a cold water, adoo isticmaalaysid biyo qabow ayaa ku dhaqaysaa. Wash them, dhaq, with a cold water, biyo qabow ku dhaq. Ninkii patient, bukaanka, wuxuu leeyahay, "I did wash, waan ku dhaqay, them, iyaga, with the water, biyo ayaan ku dhaqay, and also, sidoo kale, put, waxaan dhigay, some saline eye drops, daawada indhaha lagu shubo ayaa la yidhaha saline eye drops, dhibcaha ayaan ku ayaa dhigay indhaha isha. But, hase yeeshee, all it was in vain, waxay ahaayeen kuwo wax aan tarin. Vain waxaa waaye waxba tara, micno lahayn. And the itch, waa cuncunkii ama cuncunkii, would not go away, ma uusan tagin, Will not go away, ma tagaayo. It has even, waxay started to the pain, waxay even bilowday, waxay bilowday, start inay bilowday, to pain, xanuun ayay bilowday ishi. Doctor, dhakhtarkiya wuxuu leeyahay, this looks like, kan wuxuu egyahay, an eye infection, il infection qabta ayay u eg tahay. Many people, dadka in dad badan, are having, waxay leeyihiin, are having it, way leeyihiin, owing to the weather change, ayadoo loo sababeynayo cimilada isbedela. Weather waxaa waaye cimilada, change isbedelka. I shall put some eye, waxaan dhigayaa, eye drop, ayaan isha ayaan dhibco kaaga, macnaha kaaga shubayaa, for now, hadda. And I also, sidoo kale, prescribe, waxaan kuu qorayaa, the eye drops, macnaha daawada isha drop oo aan kuu qoraa, for later use, macnaha gadaal dambe ayaad sida u isticmaashid. Okay. Please, fadlan, give me, see, something that will give me, isiin karo, instant relief, macnaha xanuun baabi'iya hadda. Instant waxaa waaye waa hadda. Instant relief, xanuun baabi'iya hadda isii. Please, fadlan, give me, isii, something, wax, that will give me, isiin kara, instant relief, xanuun baabi'iyo hadda. I was not able, ma aan awoodin, to sleep, inaan jiifto, last night, habeen hore, habeen hore, because, maxaa yeele, of the pain, xanuunkii. Doctor, dhakhtarkii wuxuu lahay, here, halkani, open your eyes, isha fur halkan, so, sidaa darteed, I can put, aan u dhigi karo, the drops, aan dhibcaan isha ugu shubi karo. Remember, xasuusnow, remember, xasuusnow, don't scratch, ha ku xoqin, your eyes, indhahaada, with hands, gacmo, with your hands, gacmahaada, with your hands, gacmahaada, or any cloth, ama dhar ha ku xoqin indhahaada. Use, isticmaal, these drops, dhibcadan aan ku siinayo, at least, ugu yaraan, four, afar mar, five times, shan mar, a day, maalintii, a day, maalintii. Keep washing, dhaq mar walba, your eyes, indhahaada, with a cold water, biyo qabow ku yara dhaq. If you don't get an relief, haddii, if you don't get any relief, haddaad heli weyso wax xanuun baabi'i ama macnaha ka ronaatid ama xanuunka kaa yaraado, visit me, soo booq, visit me, soo booqo, in the evening, galabtii, in the evening, galabtii. Okay. Patient wuxuu leeyahay, thank you, waa kuma, thank you, waa mahadsantahay, doctor, dhakhtar. Hopefully, waxaan rajeynayaa, hopefully, waxaan rajeynayaa, I will not have to revisit you, inaan mar labaad aan kusoo booqan doonin ayaan rajeynaya. Macnaha waxaa waaye mar labaad kuma soo booqan doono, inaan caafimaad doono ayaan rajeynaya. Hopefully, waxaan rajeynaya, I will not have to revisit you, inaan kusoo booqan doono adi. Marka intaas ayaa cashirka ku egyahay. I hope inaa fahantay. Haddaadan fahmin, fadlan cashirka dib u laabo, u daawo, si aad u faa'iidaysatay erayada cusubna hor hoos u xariiqatid, kana aad faa'iidaysatid macnaha mar dambe, insha Allah, dulaha u baahnaatid. Aadaa masantaa. Cashirkeena intaa ku ekeysiinaya, insha Allah dulaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.